Muxuu ka yidhi guddoomiyaha gobolka Minnesota iyo howlgallada weliba ciidamada ICE ay ka wadaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo weliba Minneapolis? Waxa uu sidoo kale ka jawaabay hadalkii wasiirka amniga gudaha oo ahaa dadka Soomaalida ah viisayaasha ay ku joogaan gobolka Minnesota 50% inay yihiin kuwo waxba kama jiraana oo been abuur ah. Arrintaasina uu ka jawaabay guddoomiyaha gobolka Minnesota. Maayarka magaalada Minneapolis oo isaguna maanta shir jaraa'id ay si wadajira u qabteen culamaauddiinka iyo community ama bulshada Soomaalida iyo imaamyada masaajidda ayaa waxa uu sheegay in ay sharci darro tahay iyo mas-uuliyad darro bartilmaameedka uu si gaar ah u bartilmaameedsanayo dadka Soomaalida ah Madaxweyne Trump. Sidoo kalena waaxda dowladda Maraykanka u qaabilsan jinsiyadaha iyo weliba socdaalka ee USCIS ta oo maanta qoraal ay soo saartay ku sheegtay hadda kadib kaarka shaqada inuu noqon doono hal sano iyo bar ama 18 bilood, halka markii hore 5 sano uu ka ahaan jiray. Yaa waayo dadka ay saamaynaysana waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz oo shir jaraa'id maanta qabtay islamarkaana uga hadlayey miisaaniyadda gobolka Minnesota ayaa waxa uu ka jawaabay caydii Madaxweyne Trump uu u geystay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo weliba gobolkaasi. Waxaa shirkiisa jaraa'idba uu ku bilaabay, wuxuu yidhi: "Intaanan wax kale u gudagelin, waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo caydii iyo aflagaadadii iyo midabta koorkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u geystay dariskeenna Soomaalida ah ee ku nool gobolka Minnesota." Waxa uu yidhi in Madaxweyne Trump uu qashin ku tilmaamo bulshada Soomaaliyeed, waxa uu yidhi waa wax aan horay looga baran madaxweyne Maraykana. Waxa uu yidhi caruur yaryar oo iskuul aadayso ayaa madaxweynuhu waxa uu ku tilmaamay in ay qashin yihiin. Waxaana uu sheegay in qofku haddii uu dembi galo, asaga arrimihii musuq maasuqa ayuu ka hadlayay, marka waxuu yidhi qofku haddii uu dembi galo xabsi ayuu aadayaa, ma lagu salaynayo qofka diintiisa, asal ahaan meesha uu ka yimid iyo weliba midabkiisa. Sidaa darteed waxa uu yidhi dadka Soomaalida ah gobolka Minnesota waxa ay ku soo kordhiyeen dhaqaale aad u fara badan, islamarkaana waxa uu yidhi waxyaabaha madaxweynuhu uu ka sheegayo communityga ama bulshada Soomaalida ma ahayn wax aan doonayna xilligan inaan aragno. Waxa uu yidhi way wanaagsan tahay in la kala saaro dembiga iyo waxyaabaha kale, laakiin waxa uu yidhi qofku ha caddaado, ha madoobaado, haddii uu dembi galo xabsi ayuu aadaya. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay mas-uuliyiinta lasoo doortay ee Republikaanka ee gobolka Minnesota. Wuxuu yidhi arrintan haddii aadan cambaaraynin, micnaheedu waxay u dhigantaa in aad raalli ka tihiin waxa dhacaya. Waxaana uu sheegay sidoo kale in bulshada Soomaalida ah ee gobolka Minnesota ku nool ay tahay mid la xushmeeyo oo la qadariyo, la qiimeeyo. Waanan ku faanayna, ayuu yidhi, gobolkeena inuu ka mid yahay mid ka mid a gobolada ugu wanaagsan ee Maraykanka. Laakiin wuxuu yidhi waxa keliya oo dhibaato ku ah gobolkeena oo dhaawacayo waa Madaxweyne Trump. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, Tim Walz waxa uu yidhi:
Though I want to start off and address the vile racial, racist lies and slander towards our fellow Minnesotans. Donald Trump's calling our Somali neighbors garbage and the state of Minnesota a hellhole is, I'm assuming, is unprecedented for a United States president. We've got little children going to school today who their president called them garbage. This shouldn't be that difficult of trying to conflate. Look, we see it here. If you commit crimes, you go to jail. Doesn't matter what your race is, what your ethnicity, religion. But demonizing the entire group of people by their race and their ethnicity, a very group of people who contribute to the vitality, economic, cultural of this state, is something I was hoping we'd never have to see. This is on top of all of the other vile comments. So let's be very clear. This should be easy to differentiate. You should very easily be able to say we need to continue to work together if there's crime, whether it's white, black, who cares, but to be able to condemn this. So I would just be very clear on this. Anyone in this state, especially elected officials, who are unable to condemn this vile attack on our neighbors in our state, you are complicit in it, and it will not stand in Minnesota. So I tell our Somali neighbors, I tell our Hmong neighbors, I tell all of our neighbors in Minnesota, you're respected, you're valued. We're proud of this state that ranks near the top in almost every single category. And I will tell you, the only thing that's hurting this state, as he so falsely claimed to a group of people, is Donald Trump himself.
Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz waxa uu sidoo kale ka jawaabay hadalkii Talaadadii markii Trump uu golaha wasiirada la kulmayay kasoo yeeray wasiirka amniga gudaha Kristi Noem oo tiri markii baaritaan aan ku sameynay waxa ogaanay dadka Soomaalida oo ku sugan gobolka Minnesota oo viisayaasha ku yimid 50% inay viisayaashaasi si sharci darro ah Ay ku yimaadeen. Marka waxa uu yidhi, waxaan maqlayay wasiirka amniga gudaha oo dhehaysa tire ay samayso oo ah 50% dadka fiisayaasha ku yimid inay yihiin sharci darro. Marka wuxuu yidhi, waxay ahayd maadaama wasiirka amniga gudaha inay ogaato, qaladkana aniga ayay dusha iga saarta, ayuu yidhi. Marka waxay ahayd wasiirka amniga gudaha inay ogaato in fiisayaasha uusan gobolku soo saarine dowladda federaalka ay dadka fiisayaasha ay siiso. Marka wuxuu yidhi, arrintaasi ayaa ka maqan. Anigu dad fiisayaal ma siiyo. Immigrationku sidaa ognahay waa federaal. Marka gobol shaqo kuma lahan immigrationka. Haddii viisa la bixinayo, haddii basaboor lasoo saarayo, haddii green card lasoo saarayo, haddii kaar shaqa lasoo saarayo, dhammaanteedba dowladda federaalka ayaa ku shaqa leh. Marka waxa uu yidhi, inay intaasi ogaato ayay ahayd. Waxayna sidoo kale uu yidhi Trump, isagoo mar kale ka hadlayey, Trump waxyaabaha ugu lugu duubanaya arrimahan uu dadkan Soomaalida u caynaya iyo gobolka Minnesota waxay micnaheedu tahay, ayuu yidhi, shaqadiisii ayuu ku guuldaraysta oo ahaa in sicirka raashinka uu hoos u dhigo, islamarkaana shaqadiisa uu ka soo baxo. Marka sababtaasi darteed ayaa waxay tahay waxyaabahan been abuurka ah inuu dadka Soomaalida u caynayo. Sababtuna waxay tahay waxa uu ku guuldaraystay dhinac kasta, ayuu yidhi. Sidaas darteed annagu mar kastaba waxaan ka fikri doonaa gobolkeenna Minnesota iyo dadkeenna Minnesota. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walzna mar kale waxa uu yidhi:
You heard that the DHS secretary yesterday is complaining with a made up number that 50% of our Somali neighbors are here on fraudulent visas, and that's my fault. You would think if you're the Secretary of Homeland Security that you would know the state has nothing to do with the issues of visa, that it's the federal government. So I will gladly comply with what they need. I would fully expect them not to do what Americans are asking them to do, reduce cost, do your job that you need to do in getting us a budget, invest in research, but that's not what we're getting out of them. This is just more distract. This is what you do. This is what President Trump, the reason President Trump is throwing racial slurs out, the reason he's throwing horrific slurs at me on Thanksgiving Eve or to Ilhan Omar is because he's failing on every front. It's because it's collapsing around him. And so we'll do our best to keep looking out for Minnesota.
Dhinaca kale, maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa waxa uu kulan la yeeshay communitiga Soomaalida ama bulshada Soomaalida oo culamaauddiinka, imaamyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shir jaraa'id ayay qabteen. Howlgalladan ciidamada ICE ay ka wadaan Minneapolis iyo St Paul, magaalooyinka mataanaha, waa ay cambaarayeen. Marka maayarka magaalada Minneapolis oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa waxa uu yidhi, waxaan la kulmay hooyooyin Soomaaliyeed oo joogay gobolka Minnesota ka hor anigu intaanan imaanin. Dadka xilalka u tartamo qasab maahan inay gobolkaasi ku dhasheen ama u dhasheen. Gobol kale ayay kasoo guuri karaan haddii guddoomiye gobol ama maayar ay u tartamayaan. Marka wuxuu yidhi, hooyooyinkaas Soomaaliyeed baasaboorkooda ayay gacanta ku wataan iyagoo ka baqaya in ay dhibaateeyaan ciidamadan ICE. Marka sidaasi darteed waxuu yidhi, dadkan ganacsiyo ayay ka samaysteen gobolka Minnesota oo weliba horumar sameeyey. Waxa ay ka caruur way ku guursadeen, caruur ayay ku dhaleen, islamarkaana caruurtoodii ayaa caruur ku dhashay. Sidaas darteed waxa ay ka baqayaan ayaga iyo familkooda in la kala wado oo qaarkood la xiro oo la masaafuriyo ayuu ka wadaa. Marka waxa uu sheegay sidoo kale saraakiishan hadda ICE oo Trump uu usoo diray magaalooyinkan, iyaga naftooda xitaa ma ogo waxa ay qabanayaan. Qaarkood ma yaqaanaan shaqada loo soo diray. Waxuu yidhi, 80,000 oo Soomaaliya ayaa ku nool Minneapolis iyo weliba St Paul, waxaana dhammaantood ama intooda badan yihiin dad muwaadiniin Maraykana oo sharci leh iyo kuwa sidoo kalena si sharciya waddanka ku yimid oo kusoo galay, kuwana waaba muwaadiniin. Marka waxa uu sheegay arrintan uu sameynayo madaxweynuhu, waxa uu yidhi, waxa uu ku tilmaamay in ay tahay mid qalad ah. Wuxuu yidhi, ma jiraan dad Soomaali ah oo meel tuuran ama meel dhooban oo la yidhi waa sharci la'aana soo qabta. Arrintaasi gebi ahaanba ma jirto, ayuu yidhi. Marka muhiimaddu waxay tu yidhi annaga inaan diiradda saarno sidii dadkeenna aan wax ugu qaban lahayn. Sidaa darteed waxa uu sidoo kale sheegay in bartilmaameedsiga Soomaalida uu ku hayo Trump ay tahay mid sharci darro ah, islamarkaana weliba khatar ah, dadkana dhaawacaysa. Wuxuu yidhi, ka Maraykan ahaan inagu waan qiimeynaa, ayuu yidhi, ku dhaqanka sharciga iyo weliba dastuurka. Marka wuxuu yidhi, dadka dastuurka yaqaano, ama bidix ahaw ama midig ahaw, waxa uu ninkan ku dhaqmaya, waxa uu yidhi, waa wax sharci darro ah, islamarkaana khatar ah waxyaabaha uu ka hadlayo. Sidaa darteed xitaa waxaa la weydiiyey muxuu Minnesota iyo Soomaalida u bartilmaameysanaya. Ma garan yuri ninkan maskaxdiisa wax ka guuxayo, laakiin waxyaabaha uu sheegayo dhammaantoodba waa wax khatara oo aan wanaagsanayn. Isagoo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi maayarka magaalada Minneapolis:
I have talked to Somali mothers who have been in Minneapolis for much longer than I have been in Minneapolis, who are carrying around their passport just because they want to be safe. We are talking to people who have built businesses, started families, Had children and grandchildren. They have contributed so deeply to the fabric of who we are, and they themselves are now concerned about their own families getting ripped apart. And so, yes, there is scattered activity that we have heard about. And here's the other thing. I don't think that a lot of these federal agents they themselves know exactly what they're doing, given some of the directives that they've supposedly got. There's about 80,000 Somali people in America. Of those 80,000 Somali people, the vast majority, almost all, are legal, and the vast majority are American citizens. And so it's not like you can go to a place and suddenly herd up a bunch of Somali people that don't have documentation. They've got documentation. They're legal. They're Americans. We should be treating them like human beings, like you would treat any American. So I don't pretend to know the machinations of what goes on in a guy's head. The focus need not be on whatever comes out of his mouth, yes. Yeah, next. Is it dangerous? Of course. Is it hurtful? Absolutely. The focus needs to be on who we are as a people and what we value as Americans. As Americans, we value the rule of law. As Americans, we value the Constitution. As Americans, we value fairness. And here's the thing for those constitutional scholars out there, whether you're on the left side of things or the right side of things, you should be losing it right now. Because this is completely and blatantly illegal and unconstitutional what the guy's talking about.
Ugu dambeyntii, waaxda USCIS ta ayaa maanta waxay soo saartay qoraal dadka kaarka shaqada haysta. Waxay waaxda USCIS tu ay leedahay, maadaama baaritaanka aan kordhinayno dadka sharci darada ah ee Maraykanka ka shaqaynaya, waxaa la yareeyey muddadii kaarka shaqada uu shaqayn lahaa. Kaarka shaqada Employment Authorization Document la yidhaha, EAD ayaa loo soo gaabiyaa. Marka markii hore waxuu ahaan jiray 2 sano. Madaxweyne Biden, madaxweynihii hore, ayaa waxuu ka dhigay 5 sano. Hadda waxa ay leeyihiin maamulkan Trump, waxaan ka dhigaynaa 18 bilood amaba waxaan ka dhigaynaa hal sana iyo bar. Waxaana arrintaasi u yeelaynaa, ay yidhahdeen, waxaan doonaynaa in baaritaan dheeraada lagu sameeyo qofka marka uu ka dhaco kaarka shaqada. Marka markuu qofka kaarka shaqada ka dhaco, Maraykan kama shaqayn karo. Micnaheedu waxay leeyihiin, qofkaas haddaan rabno waa qabanaynaa oo waa aan masaafurinaynaa. Marka waxaan sidaa uga hortagno musuq maasuqa, islamarkaana sidoo kalena in si sharci daraaha lagu shaqaysta aan uga hortagno, sidaas darteed ayaan u samaynaynaa. Dadka ay saamaynayso arrintan yay yihiin? Marka dadka ay saamaynayso waxa ay yihiin dadka iyagu xareeyey kaarka shaqada ee waddankan soo galay ee ajnabiga ah oo qaxooti ahaan ku xareeyey, kuwa asylum ahaan oo magangelya doonka oo iyaguna xareeyey, dadka iyaguna la siiyey withholding of deportation or removal, dadka ku jira in waddanka laga saari karo oo removal ku jira. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka applicationkooda asylumka iyagana la yiri oo asylumkooda uu pending yahay oo weli aan go'aan laga gaarin, iyo kuwa sidoo kale ku jira withholding removal, iyagana waa ay ku jiraan. Kaarkooda shaqada waxaa laga dhigayaa hal sana iyo bar. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka kale iyagoo alienka ama ajnabiga ah oo iyaguna applicationkooda uu pending yahay under statute oo sharciga Immigration and Nationality Act 245 ka la yiraahdo. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka iyaguna in pending uu yahay applicationkooda oo ah laga joojiyey in waddanka laga masaafuriyo amaba laga cancelay removalka, kuwaasi oo ku jooga under sida Nicaragua dadka iyo Central America dadka ka yimid. Waxaa sidoo kale ku jira dadka iyaguna paroleka ah oo as refugee dadka parole ahaan ku joogo. Dadka iyaguna TPS ta la siiyey waa ay ku jiraan. Dadka oo paroleka la siiyey iyaguna waa ay ku jiraan. Waxaa sidoo kale ku jira dadka inta ay xaraysteen TPS ta weli aan loo ogolaanin TPS tooda, waa ay ku jiraan. Marka waxaa la leeyahay dadkii xareeyey kaarka shaqada wixii ka dambeeyey 22-kii bishii toddobaad ee Juulaay ee sanadka 2025-ka, applicationkooda uu yahay pending oo weli aan la ogolaanin, ama sidoo kalena applicationkooda xareeyey ayay arrintan saameynaysaa. Application kaarka shaqada I-765 ayaa la yidhahdaa. Marka dhammaanba dadkaasi ayay samaynaysaa. Sharcigii Madaxweyne Trump uu saxiixay oo ahaa The Big Beautiful Bill ayayna arrintan ku.